Xisaabtami ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami, ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama, ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma anaan ku soo xulan, ma adaa xigsiisanaa, ma ani gaa'an ku xilan. Ma adaan kalxaadhnayn, ma anaa xagaayale, ma adaan kalxaadhnayn, ma anaa xagaayale, ma aadaan xishoonayn, ma anaa xujun wadaa, ma aadaan xishoonayn, ma anaa xujun wadaa.
Waxaad ka baqaysaa noloshaan inaad weysid lacagtaada, gabadhaada iyo ninkaaga. Maxay kuu taraysaa noloshaan maalintaad ogaatay inay nooshahay? Hal daqiiqa xataa maad nasanin. Talow haddaan u tago miyay cafi doontaa mise qof kale ayay igu noqon doontaa? Ilaan xasuustoo dhan ayaa ka tagtay. Faadumo, maxaa ka baqaysaa inay ku cafi weyso misena ay kugu noqoto qof kaleeto? Laakiin way fiican tahayba haddii xasuusta ay ka tagtay, laakiin iyada haddii ogaa laheyd le sida xun aniga aan ula dhaqmay oo foolxumada keliya inaan tideedii dhacay. Aad ayaan uga xumahay saaxiibaday inaan sidaas u galo.
Marwa, xafiiska maanta aad ayuu u nuurayaa. Nuurka adiga waa moogtahay.
Beentaa maa saaxiibay, mala socotaa saaka inaad tahay qofkii ugu horreeya oon soo wacay?
Waa mahadsantahay saaxiib.
Beenley, laakiin adigaan kuu baan adiga.
Xagga shaqada deetaa marketinga aad uu u kala socdaa, shaqada way kala socotaa.
Saas maxaa u leedahay saaxiib? Shaqada labadeenna waa isla leenahay aniga adiga.
Waa la socdaa midaas. Haddaan midaas aaminsanaan lahayn aniga ilaa sanadka soo socdo hoteelka qolalkiisa maanan buuxin lahayn aniga. Saaxiibey, waxaan rabaa inaad jaanis isiisid sida aan kaala hadli lahaa hoteelka afaarihiisa.
Waa ka xumahay Muno, waayo madax ayaa aad ii xanuunaya maanta. Arrimahaasna aniga maba kuugu wicinbo.
Maxaa dhacay?
Waxaan rabaa ani inaa wakiil iga noqotid oo howsheedoo dhan aa qabatid, waayo ma aqaan maalmahan dambe saa ahay aniga. Waxba ha ka baqin, lacagtana waa kuu kordhinaya saaxiibey, waa mid zaa'id ah.
Aniga lacag kama hadlaayo. Waa og tahay wiilkayga iyo ninkayga iyo shaqo kaleba inay isugayso. Maxaan sameeyaa saaxiibey?
Meesha hadduu Yuusuf Yariisow soo galay, wallaahi aad ayay u culus tahay, laakiin shaqada waa xilligaa ka tegi lahayd. Saa hore kuugu sheegay, lacagtana kuu kordhinaya abaayo.
Run ahaantii markaa telefoonka iisoo dirtay ayaa iska gartay wax muhiim inay wadid.
Wax kale maaha, Iskandariya intaan aadin ka hor inaan ku arkaan raba.
Goormay baxaysaa?
Isla maantaba, hadda haddaan kaa tago inaan baxaan rabaa.
Sama Allah kuu geey, samana Allah kugu soo celiyo.
Allah, waa markii iigu horreysay adoo ii ducayna dhegayga ku soo dhacan.
Mar walbaan kuu ducayn jir, laakiin imaad maqli jirin.
Mahadsanid, aad iyo aad aad u mahadsantahay. Safarkaygan wuxuu ku salaysan yahay, adiga ma la socotaa? Aabe xilligan hooyo wuu sheegay inaan ku guursanayo adiga. Waxba ha baqin. Hooyo xilligan waxay u ooman tahay owlaad aan dhala aniga.
In ay indhaheeda ay ku aragto.
Run ahaantii waxayd hadalkan markaan maqlay in aan farxo, laakiin ha ila yaabin aniga wixii horoon soo maray markii aan xasuusto farxaddaad soo socota xataa waan ka baqayaa run ahaantii aniga.
Aniga intaan kula joogo waxbaa baqin.
Run ahaantii waxaan dareemaya wax kale inaad iga qarinaysid aniga.
Horeyaa waxaa loo yidhi naag caqli badan ninka qaba waa loo yaabaa.
Haye, maxaa ka wadaa?
Haddana waxaa la moodaa inaan xaqiiqda aan u soo dhawaaday.
Xaqiiqdeena?
Macnaha farxaddaadii hore inay soo noqon doonto.
Ii bobsi.
May, hayla yaabin, hawshayda ayaa ii diidaysa inaan runta ka hadlo.
Waan ku baryaa, ii sheeg.
May, dhakhtarka waxaa loo baahan yahay inuu waxyaabaha qaar uu qaray, laakiin runta waxay tahay inaad goordhow aad ogaanaysid oo farxadaad ku noolaanaysid.
Soo dhawow doctore, soo dhawow.
Waan dhowa. Sidaan u malaynayo waad xusuusataa.
See lagu ilooba doctorka? Waxaa tahay Nabiila Zara Sara kii daaweeyey.
Haa, si fiican. Weli daawadii ayaan ku guda jiraa.
Waa gartay. Haye, maxaa kalen ku qabtaa?
Waxaan rabaa nin caqli badanaad tahay, dhaqsi inaan isfahmaynaa u malaynaa.
Waa isfahmaynaa. Intee ka bilownaa sheekada?
9 sano ka hor waa xilligii baska Iskandariya ka soo baxay oo shilka galay.
Waa maxay waxaan?
Waa dadkii dhaawaca magacyadoodii, magacaagaana ku jira. Dadka dhaawacma waxaa ka mid ah gabar Leyle la yidhaahdo, laakiin gabadha waa ka xumaa, maskaxdeed ma joogin, xusuusta dhamaa ka maqneed, sidaa darteed magaceed waa laga waayay.
Yaa la dhahaa Leyla?
Leyle waxaa la dhahaa gabar magaceeda la dhihi jiray Nabiila Salaax Cabdixamiid Sahre. Gabadhaas magaceeda rasmiga ahaa waxaa la dhihi jiray Nabiila, laakiin middaan Nabiila la dhaho magaceedii rasmiga ahaa buuggan ayuu ku qoran yahay, ka fiiri.
Kole doctore, waxaa sheegaysa hal ma ka fahmin ani.
Soo kuma dhehin nin caqli badanaa taha, dhaqsiyaad i fahmaysaa. Maxaa jira? Maxaa soo dabaalinaysaa? Okay, adiga waa isdabaalinaysaa, laakiin runta anaa kuu sheegay. Xogayntayda waxay ii sheegtay Marwa Nabiil markii Leyle ay aragtay waxay ku tiri soo Nabiila maa. Marka midaan kaloo magaca wadata adaa Iskandariya ka keenay.
Ilma arrintan kaaga sheekaysay ii sheeg bal adi.
Marwa Nabiil waxyaabo fara badanay ii sheegtay.
Yaa.
Laakiin ani dhakhtar baan ahay, sirta qaar in aan sheego khalad ayay igu tahay marka. Laakiin labada gabdhood daawadooda ayaa waxay tahay runtan. Runtana nin kale ma oga, adiga unbaa og. Marka waa inaad noo sheegtaa runta, haddii kale.
Adiga runta aad raadinaysa ma waxay kula tahay xafiiskayga komadiinkiisa inay ku xiran tahay?
Hore ayaan ogaa inaadna run aadna ii sheegin, laakiin waxaan kuu sheegayaa aniga safar ayaan ahay, Iskandariya ayaanu socdaa caawa. Markaan soo noqdo laba maalin ka bacdi runta aan kugu imaado, ileen waa ku qasban tahay.
Maxay qasbaya, ii sheeg bal.
Wax kale maaha, faylkan aad haysid orijinaalkiisu wuxuu yaalla wasaaradda caafimaadka, kaas ayaa markhaati kugu noqonaya. Haddii la geeyo aan maxkamaddana, cawaaqib xumada aad la kulmayso waad ogtahay. Waa baxay.
Yaa didoorkan dheel Macow la dheeloyaa. Weliba wuxuu igu rakaatay inaan runta sheego. Haddaan runta sheegina baxar shab waay, labada dhinac xabsiyaa iga taagan. Ditoorkan riyada uu ku riyoonayo waxay tahay wuxuu rabaa mustaqbalkayga, hantidayda, sharaftayda intaba inuu god la galo. Haddaan isdhehelaa ninkan kis afka u gelina, kistaasooba dembi igaga dhigaaba waa ilaaluushaa leeyahay. Maxaa yeele wuxuu rabaa gacalisadiisa jinooley inuu daaweeyo, asagana sumcadda titoornimadiisa ee kor u kacdo. Laakiin aniga ma ikasaayo ditoore. Adiga raadkayga waa soo raacda, laakiin ogow marxuum waxaa la yidhi qadaadkiisaa la kasaa. Waa socotaa adi. Waxaan inaan sameey ma rabin aniga, laakiin bootadaada ay igu kaliftay inaan carrada madaxa ka cishto waa ku qasbanahay. Macno ma laha ditoor, iska dulqaado, waa iska xal adduun.
Waa kuu xiisa mudane.
Aha, intee ka baxday baryahan? Waaba ku waaye.
Maxaa la ii weewaa saad ii soo deysay anoo dembi lehni rabay inay xabsi geleen? Qolaan gala qol maba ka soo baxaba, fulinimo lee waa.
Adi maba dembi lahayn. Haddaad dembi lahayn ma kusoo daalin lahayn ka warane.
Hay ceebeen hadda baabuur baan ku dhex jirnaa.
Macnaha sheekeyran ku
Hay ceebeen baabuurka xataa wana maqla mogta warow qaadaa.
Fiir, abaal inaad gashato ma jeceshahay adi?
Waa galaan ku dhah qoortaada xataan ku dhiibaa. Amar kale isiyaan ku dhah.
Qoortaada maraba kow dheh. Arrin yara igu wareertee, waxaan rabaa arrintaas inaa ii toosisid. Qofa adiga ahna ma toosin karo.
Halo. Ha Yaasir. Ha baaba, halo. Halo Yaasir, saaga imaqal.
Maxaa ku helay Samaax?
Yaasir imaqal.
Maxaa Yaasir helay?
Waa yaabanahay miila hadloo Yaasir. Telefonaan u diri naxtina ay haysaa. Wax cabsi lahaan maqli baabuur oo guuxiisa ama fariin qayq oo gadoomayo camal aan maqli. Qalbiga dhan waa iga ka tirsan yahay.
War fariinkani qiiqdan ma garanaye. Bal inanka ku celi teleefoonkii, qaraac teleefonka.
Sug bacad waa la qaraaca. Aku sheegin juuq ma dhahoy telefonka, juuq ma dhahoy, wax mala maqlooy.
Haddaba ma waxaad rabtaa inaad sidan igu taagnaato dayda inankayga?
Intaan ka soo dadayaay oo dadayle ku jirtaay.
War xaggee kuugu war dambaysay markuu kula hadlayay?
Waxaa igu war dambaysay isoo idhahoy khaahiran ka soo baxo haya.
Haddaba i dhegeyso, halkan igu sug, dharkaan iska soo bedelayaa, waan daydayaa inankayga.
Iska bedelin Dharkaa cesha akuu kaduuta anaa jiriyaa, anaa soo fiiriyaa wax khayr qaba alla nool soo dacey af dheer yahay iga tag waryaa.
Odaygan ilka dhammaysan baa igu daran wax walba, Ilaahay oo khayr soo.
Tartiiba tartiiba.
Doctor haye wareegis.
Doctor Cumar, anagu waan dadaalaynaa, wax alaale wixii tabarkeenana ma yaraysanayno.
Waxaa ii cad waqti xun oo xilli dambe in la keenay.
Waqti xun ayaa la keenay, weliba nin masaakiin ayaa keenay maane saacadan xad xumale.
Ayaa telefoon ii soo diray.
Sakiya ayaa kuu soo dirtay, lambarkiisa ayay magacii ugu dambeeyay ka aragtay, saas kugu soo wacday.
Okay, ciddiisa ma la wargeliyey?
Ciddiisa aniga ma wargelin, balse hadda ayaan telefoonka waxaan ka aragnay magacaaba ku qoran, saas ayaan rabnaa inaan ku wacno cidda.
Okay, khayr.
Okay.
Tiri maxaa wax ku hadlaysid? Ninkuu tacbaan aan kasoo taga ah isbitaalkoo jiifaa weliba miya? Waa i dhegaysanay adigana. War i dhegayso, war ninkaas inaad sugtaan lama baahnaa. Waryaa yaa khay, tug dabal ana wax u diray ilaa i Baydhabaha joogsanaan ku dhahay, anaa ku soo wacay.
Doctor Samax, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waxaan ahay sarkaal, magaceyguna waa Shaaway.
Waa ku salaamay.
Inkastoo xaaladday kugu xun tahay, haddana waxaan doonayaa arrinta Doctor Yaasir inaan wax kaa weydiiyo. Waan ogahay inay qalad tahay, balse shaqadayda ayaan gudanaya, iga raali noqo. Waxaan rabaa arrintaas inaan wax kaa weydiiyo.
Waxaan ka ogahay ani maninkeygaan iska joogay, mala soconin wixii dhacay.
Balse Doctor Cumar ayaa wuxuu noo sheegay inaa markii ugu dambeysay telefoon kula hadlaysay.
Waa ogahay, waa wala hadlay telefon, laakiin maxaan maqlay makasee wax xunaan maqlay. Waxaan maqlay fariin la gooy camal, lama baabuur oo isku dhaceen oo wax adkaari iyo baabo jug isiiyan camal.
Ma laga yaaba shirkaas ku talagal inuu ahaa amaba qof cadaba uu lahaa asaga?
Yaa abu, maxay tiri? Ku talagalas ay maa tiri saas maa ku talagal maa loo dili igarkii aba shirka?
Maya, maya, aniga ilaa hadda waxaan wadnaa waa male oo keliya.
Igarkii weligiis bilaaya magalin, bilaayo lama aan her ee biyaalas iska ahay, nin deganoo qaboobanoo dheeras iska ahay. Wiiligay wuxuu ma ku arkin caduuna ma ogi bes sas ku yaalahaa hawsiga.
Waayahay, Iskandariya muxuu u tegey? Ma arrimo kale u tegey mise?
Maya, igarkay maya, arrin oo waxaa su baxay oo khaas usiga u ah, arrin xun ma ahaan, arrin oo sharaf leh oo mustaqbal leh, guura su baxay, gabadhaas guursahay.
Gabadhu yaa waay?
Gabadha waxaa la dhahaa Leela, maskiinto waay oo baari ee farmaqaniinta ee kaali arag ah.
Ma halkan bay isku barteen?
Intay isku barteen marka iyada shaqay xagga u tagtay Qaahira, kafeteria ay ka shaqeysaa, xaggay joogtaa, usna xag kasta oo watagay si isu guursado.
Kolay xaalka Allah kuu qaboojiyo.
Aamiin.
Anigana waan kaa tegay, macsalaama.
Marxaba. Ay khafiifin ditoor, ditoor, kheer sheeg ba.
Doctor Samax.
Kheer sheeg.
Waxay awoodeen anaga waa suubinay, laakiin been kuuma sheegaya, xaaladda waa xaalad khatiir ah. Ilaah u dhib dhaamo.
Ha, adeer Mukhlis, soo dhawaaw.
Wallaahi gabadheedii ma jeclay inaan kugu soo kallaho, laakiin waxaan is iri duruuftaan adag gabadhaada waxay u baahan tahay inaad ag joogtid.
Duruufteen adeer?
Oo weli maadan ogaan miya adiga?
Adeer ii sheeg.
Wallaahi ma aqaan waxaan ku dhaho. Ma jeclayn inaan noqdo qofta ugu horreeya oo khabarkan xun kuu keenta hadda.
Khabarka aad sheegaysa maxay tahay? Ila hadal adeer.
Yaasir, sabri ma Allah kaa siiyo.
Yaa.
Doctoorka asagoo Iskandariya u socdo oo baabuurkiisa wato ayaa uu shil galay. Marka hadda isbitaalka ka socda aniga waa xilihii soo cadeeyey inuu meeshaasi uu ku dhintay. Allah.
Isdeji macaanto. Aniga runta markaa maqlay aad ayaan u xumaaday. Waan ka xumaa geeriga ku timid doctorkaagii. Iska sabar, qalbigayga qaar u sheeg.
والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود.
Kiiskan maxkamadda ayaa geenaysaa, waxaadna ka codsanaysaa in dib noolagu dhigo. Ma fahanta hadalkayga?
Maxaa gasmaa sii rabtaa mudane?
May, ninaan saaxiibana ayaan ballansannahay, arrin muhiim aan rabaa inaan ka yaa Nabiilaaye. Maxay tahay kiiskan lama filaanka ah? Xafiiska muxuu nooranaya? Soo dhawow. Ha orod baxday.
Haye.
Hore u soo gal. Marba Nabiila, caawa wax ku keen wax yar ma ahane, arrin muhiima jirtaan u malaynaa.
Oo hadda maxaad igala dhacsii rabtaa? Journal oo akhrisaninba oo geerida dhakhtarkana ma ogi ma dhihi rabtaana?
Allah u naxariisto, kule aan qulwalo u akhriyey.
Waxaan la yaabanaa maxaa geerida doctoorka sacdan kusoo aadiyeen.
Ani waa yaabanahay. Kaale, dhimashada waqti maa loo sameynay?
Oo maxaa ka cabsatayna? Inuu sirta Nabiila soo ogaado, kadibna arrimaheena inay bannaanka u baxaan, saas miyaa ka cabsootayna?
Maya, ilaahana jecel oo ceebta nagu soo socota naga.
Aniga waxaa aamin lahay inuu shil ku dhintay. Balaayo ayaa kugu dhici doonto haddaa arrintan lug ku yeelatid.
Luku yeelata ah? Maxaa ka wadda adiga? Haa Faaduma, adi waxaa rabtaa miyaa doctoorka arrintiis inaad dush ii saartid adiga?
Us! Aniga waxaan u imaad meesha inaan hal kelmadoo keliya kuu sheego. Haddii aan ogaado in adiga aad ka dambaysay dhakhtarka dilkiisa, marna ma aamusi doono. Nabiila dhibkan ee maraysoo dhan aniga ayaa sabab u ahaay. Xataa ninkii ee jecleed inuu ka dhinto maanta aniga ayaa sabab u ahaay. Ninkaasoo ahaa waxay dhibee soo martoo dhan ninkii ilowsii lahaa. Ma nafteeda been u sheegaa? Mise hadalkii Baasim ayaan raacaa? Mise xaqiiqada ayaan soo ogaadaa oo waan ka daba tagaa? Shaki kuma jiro inuu doktoorka dilay Baasim oo weliba dartii uu dilay, taas oo ah dhagartii labaad ee aan ka galan Nabiila. Hooyo, hooyo, Faraxa, maxaa kugu dhacay sacdan kusoo kiciyo hooyo? Hooyo macaan, jinka wiishkan ku soo kaliyay maadaama aniga aad tilcash min la casheynaya aniga. Hooyo waa mahadsantahay, wax ma cuni karaa deerta hooyo. Hooyo shaak ilaa hadda adiga wax ma cun cun hooyo. Waa ku balyaayaa hooyo. Hooyo cun waa ku balyaayaaye. Hooyo iga daa, ma rabo yaaqi Farax dhagool maataa, ma cuni kara, iga leexi.
Dhib male macanta, hooyadaa wax yar way xanuunsan tahay, u sabir yaa. Caadi waa, orod gudaha gal. Bye bye. Nabiile, canugta maxay dembi leedahay? Duruuftay kuu fiirsa wey saas cash kugu keenta, maxaa dhaca?
War duruuftaa sheegaysid maxay tahayna?
Duruufta adiga ay ku jirtid koley doctoraas hadduu dhintay, doctor kale waa la helayaa. Waxaad qarinaysidna koley waad u sheegi doontaa. Adi maxaa kuu dhacay? Isdeji.
Warqadahan waa muhiim, intaan ka badana lama sugi karo.
Oo maxay tahayna waxa aad sugi karinna? Ii sheeg bal.
Saxiixaaga soo ma ogid inaan shirkanaani adiga?
Waan ogahay inaan shirkan nahay, balse haddeertaa wax warqadoon saxiixi karo haddaba ma jirto.
Warkaaga waxaan u arkaa inay shaqadeena dib u dhacayso. Dee dib u dhacdana khasaare ayaan dhexda ka galaynaa.
Okay, haddaba iga caawa barobaleemkii haysto si aan shaqadeeda ugu soo jeesto aniga. Ma fahanteen?
Problemkaaga muxuu yahay marka?
Waxaan kaa rabaa 100,000 lacagteeda ka qaadid, kadibna Nabiila gacanteeda inaa ku
Mar labaada nagta sheekadaasoo nagama xirmin.
Waa sidaan islahayn.
Ani adiga soo kuma heshin lacag dambe inaan la siinayn gabadhaas.
Aniga waxaan islahaa gabadha ha ku daaweysato ee ismalayn gabadha qaliinka ayay ku dhimanaysaa. Bal hal mar fiiri booska aniga aan joogo si aa u dareenta xanuunka aniga i haayo.
Adigaaba hadda xanuun igu haya aniga.
Haddaba anigii dhegeyso, lacagtaa geenaysid waa lacag yar. Waxaa iiga muhiimsan qalbi qabowga aniga aan ka helaayo.
Fiiri, maxay ku samaynaya?
War maxaa kaa gala adiga? Mideeda kale magta waxay weysay jeceelkeedii, cunugteedii, ninkeedii, waxoo dhan way weysay. Mideeda kale kulaalka adiga ku hay maxay tahayna? Lacagta maaha lacagtaada ee waa lacagteeda.
Dhib ka taagan lacagta ma aha.
Ee waaya maxay tahay?
War sida loogu geen lahaa la iska rabaa lacagta.
Sida midda hore ugu geysoo kale.
Ma anfacayso haddaa saas ugu gey waa la kashif ma.
Baasimo ogow, saddexda beriyo lasoo dhaafay nus saac xataa kamaan seexan aniga. Waan ku baryaa, xal raadi.
Waayo warqadahan adigana xal u raadi.
Wax xal aan raadinayo ma laho. Adigoo Nabiila lacagtan kuu dhiibay gacantaad ka soo saaran, ma fahanti?
Yaa fiiri, dhegeyso, lacagtan marka ugu dambeysay waan u geynaya, mar kaleete cid u geyn karta ma laha, xataa aniga walaa qof kale.
Waayahay, waa ogolahay. Mar le lacagta horta iigu geyn Nabiilo.
Waxaan maqlay xaaskayga muna inaad adiga shaqa siisay, maxaad ka wadaa? Ii sheegba.
Muna waa saaxiibaday, waana qofta keliya oo aad aan u kalsoonaha aniga, ma fahanta?
Intaasoo keliya soo maaha?
Maya, wax kale ayaa jiro. Xaalmarina waan ka wadaa.
Maxaa ka xaal marinaya?
Waayo 7 sano ka hor ayaan qalad ka galay, maxaa yeelay adiga ayaan kugu qalqaaliyey.
Mar hore ahayd inaad xaal mariso oo ku mahadsan tahay.
Intay kuu soo dulqaadato ayaaba dhib ugu filan maskiintaas.
Laakiin adiga waxaa kuga ceeb ah adigoon ogeyn inaad xaaskayga shaqo siiso.
Adigoo keliyaan kuu daneynaya si adigna dhow barnaamijkaaga aad u fulatid iyo waxa u baahan tahayba.
Isgaadgaad miya? Mudane, waxaa la dhahaa magacayga
Bahaa Maxamuud Xuseen. Waxaan ka markhaati ahay dilkii Yaasir loo geystaan markhaati ka ahay. Waa kaa.
Kabacdi?
Kabacdi waxa waaye baabuurkiisa markuu socday baabuur kala gees ka soo galay, afarta dhinac uu ka garaacaan ku dhahay ilaa uu derbiga afka la galo, waa la jajabshay. Anaa arkay.
Haye, maxaa kale oo aad caddayn ka haydaa?
Wixii caddayn ahay oo dhan waa aruuri, waa kan jeebka. Kamahanan ku wada qoray.
Oo wixii caddaynayo dhan waad ba soo qortay?
Waa soo qoray, inaan iloobaan ka baqay, macnaha labadan beri xusuusta iga wareersanay.
Meesha waxaa ku qoran baabuur madow oo jiib ah, 2006, 2007-da, lambarkiisu yahay E 55. Laba lambaraa maqan laakiin weli.
Mudanow, mugdiyaa jiray, si fiicanna xaba uma arkaynin. Baabuurka waa ordaan ku dhahay, waa ka daba baxay, luuquu dhas ka dhahay.
Waan gartay, cid kale oo arkayda ma jirto miya oo aan adiga ahayn?
Keligayaa arkayay. Dadka markay baabuurka shilka gale ku shamuumeen, aniga waa daba dhigtan ku dhahay, baabuurka luuqoo ka baxan ka daba baxay.
Waayahay, ilaa intaan maxaad u aamusneed? Maxaad mar hore iigu soo sheegi weyday?
Ya.
Maxaa kugu dhacad la aamustay? Ma qof baa kuu cagajugleeyey? Ii sheeg bal. Oo cabsi baa timid?
Ha, waa jirtaa, ha.
Yaa waay?
Ya, sankushe naagtayda waay.
Naagtayda ah? Ii wad sheekadaye.
Mudanow, naagtayda baar waa xumaan ha u fahmayna, waxa waa naftayda u baqday micnaha. Waxay tiri ilmahan kaa wadana minaad markhaati isku noqoto, maxaa yeele nafteyda u cabsatay ditoorka kuwii nabar dhabo inay nabar dhabaanay ka baqday, si kale ma ah.
Waryaa, warkan inuu war khatar yahay ma ogta adiga? Ma ogtaa warkan?
Minaan hubin xaan saldhiga ka soo doa askari agtiisa inaan istaago waa ka cabsadaa.
Waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waa aamini waay markii la ii sheegay inaad shirkaddeen xafiis ku yeelatay.
Go'aankaas Nabiile ayaa gaartay.
Sababtay ku gaartay mataqaanaa?
Ma aqaan aniga, laakiin waxaan u malaynayaa waa marketinka.
Maya, aniga ayaa xilal badan oo haru ahay liiga qaaday ad lagugu wareejiyey.
Aniga shaqo qaybinta shaqo kuma lihi, taas waa maro Nabiila, anigayba culays i saartay.
Runtii aniga maadaama aan ka xumaaday
Ya.
shaqooyinkan badna ahayo liiga wareejiyey, inkastoo aan shaqo jeclahay, haddana waan ku faraxsanahay adiga in xilka lagugu wareejiyo. Aad ayaan kuu soo dhaweynaynaa, soo dhawow.
Ha ku farxin midaas, aniga inaan joogi doono ma aqaan, mana sheegi karo.
Intii dhimata Allah u naxariisto.
Aamiin, Allah u naxariisto.
Dilka Doctor Yaasir cid aad ku tuumaysa ma jiraan?
Run ahaantii anigaba aad ayaan uga naxay dhimashadiisa markii aan maqlay aniga.
Wax asaxaaba oo ay isku kacsanaayeen haba yaraatee oo cadowtinimo ay kala dhexaysay amaad ogtaa adiga? Waxuun noo sheeg, xataa saaxiibadiisa waxaa taqan.
Run ahaantii Yaasir qof dhib badan muusan ahayn, reero dagaalna muusan ahayn, dadkoo dhanna aad ayay u wada jeclaayeen.
Waa runtaa, aniga waa dhib la'aanta waan ku maqlay, laakiin xoogaa waxaan rabnaa macluumaadka aan hayna ayaa yar, macluumaad ka fara badan ayaan raadinaynaa. Marka adiga mar labaad inaan kula kulmaan jeclaan lahaa.
Insha Allah.
Hal su'aaloo yaraan rabaa inaan ku weydiiyo, xilligaas barateen iyo qaabkaasu barateen.
Aniga waan ku saxsanaa markaan dhahay Baasim wuu dilay dhakhtarka, waana dhagartii labaad ee aan kala qayb qaadanayo, weliba anigoo qasban. Inkastoo anoo ogeen uu dilay, haddana lug ayaan ku leeyahay. Hadda maxaan sameeyaa? Saldhig inta tago runtana ma sheegi karo. Dembigaa 9 sano ka horgalayna maalinba maalinta ka dambe uu sii bedelaya, wejiyo cusub ayuu furayaa ilaa ka uu iga siiyo. Ilaahow, maxaan sameeyaa?
Haye, maxaa oosaan dhan ugu fikiray oo iskugu murjiyey? Adaan kula hadloohaya.
Ma waxaad moodday inaanan ogaanin? Haddaad iga qarisi, haddii kale waan ogaanayaa wax walbaana waanan maqlay.
Adi horta maxaan kaa qariya ani iweedibi see waay arrinta?
Ummadoo dhan waxay sheegaya inankayga in la dilo, kas loo dilay, kas baa loo dilay inankayga.
Cudub buleesa shaydaanka iska naar abbaydaa u dhawaaw, kasma loo dilin. Arrintan shil baabuuras ku saabsan yahay, ciidankaana hadda baaris fiican haysaa, alla ultiman waa lagu guulaysaa. Adi qalbigaaga khayr u sheeg.
Alxaasil anigu ma sugayo booliska intuu xaqa inankayga ii soo dhicinaya, anaa laguyga ku raadsanaya, laasim waan ogaanayaa.
Ya isdaji adiga igaarkeeyay, aniga han iyo Han iyo haruubkeedaan ahaan waa sheekeysayni, saaxiib aan ahaan. Wax cadow as leeyahayna ebadkiisa ma ii sheegin. Bilaayolana ma ahan, heer abiyeelas ahay, waa ogtahay.
Horta intii dhimatay Allah u naxariisto.
Aamiin.
Anaga runta waa jeclaan gabadhaad inaan kuu daaweyno, balse teedii ayaa dhammaatay. Qadarta alle cid ka hortagi kartaa habeeraatee ma jirto.
Mahadsanid. Qofka farxadqaarka ii sameynaya haddaa ogaan lahaa intaan u tago ayaan u mahad celin lahaa. Run ahaantii inaan ogaadaan jeclaan lahaa walaalkee.
Ajir Allah siiyo qofkaas, balse lacag kale kuu soo dhiibay.
Lacag kale ah san yeelaya? Qof kaloo qalin u sameeya iima jooga aniga.
Waa la ogyahay, balse waxaan rabnaa lacagtan waa 100,000 oo geni. Waxaan doonaynaa annaga mustaqbalkaaga dambe inaad ku samaysatid si qof dambe aad ugu shaqaynin.
Aniga waxaan ka yaabanaa jamciyaddan aana ka warqabina iyada saan iiga warka qabto.
Hay'addaas Firdaws la yidhaha waa hay'ad aad u wanaagsan mar walba.
Run ahaantii markaan dadka weydiiyey magacaas maba jiraa lay dhahay, bog waaye.
Waxaa laga yaabaa inaysan maqlin, maxaa yeelay aniga telefisyoonada ma fadhiisano, wax dacaayadana ma samaysano, sadaqadana waa sira. Ilaah baa yidhi sadaqa sirtaa baa wanaagsan.
Markan waxay dhihi rabtaa qof taajir oo sida indhay camal aa lacagta soo dhiibi may dhihi rabtaa? Warkaas run miyaa hadeertan?
Aniga intaan ka badan kuma hadli karo. Lacagtan haddaad diidana waa ku doqonnimo. Khayr baan ku rajinayaa iyo caafimaad. Maca salaam.
Hay, lacagta ma kaa qaadatay?
Waa iga qaadatay, waan idaalisay balaashada.
Maxaa adima lacag ka toogsanaysa? Maxay kuu daalinaya?
War naagta su'aalaan ku dhahay, war lacagtana waa badbadatay. Kalsooni dara ayadana shakiyaa gale, baahi waa moogtaa lacag welid markini.
Waa taanka baqay taas.
Adna qoorta waxay gelisay, naagta waa shakiley.
Fiir, qof adigan uu kalsoonahay malaha oo aan shaqadan u dhiiban lahay. Marka waa markii ugu dambeysay raal.
Adeer Mukhlis, waxaa soo ogaatay maa jirana?
Bisinka waxaa soo ogaatay may kaa taagan tahay adduunyado dhan kuu soo aruurshay.
Hay, maxay yihiinna?
Horta saa sheegaysay, ninka ku yimid Khaalid ayaa la yidhaahaa, wuxuuna la shaqeeyaa abukaate Baasi Mansuur, xafiiskiisa ayuu ka shaqeeyaa.
Waayo, hay-addii la sheegaya maxay ahayd?
Wax hay-ad la yidhaaho oo ka diiwaan gashan wasaaradda caafimaadka ama arrimaha bulshada ama wasaaradda wasaaradaha ka mid ah haba yaraatee maba jirtaba.
Waayahay, lacagta la isiinaya maxay ahayd? Maxaase laga waday? Xaggees ka keenayeen?
Wallaahi aniga su-aashaas jawaab kuuma haayo. Haddii aad doonto waxaa aadaa xafiiska Baasi Mansuur, weydii ninka lacagta kuu keenay, ama asaga naftarkiisa weydii Baasi Mansuurka. Adaa awoodaysaa markaas waa ogaanaysaa natiijada.
Adeer, markii horeba hadday iga qareen lagama yaaba haddana ii sheegaan. Yaysan ogaan inaan aniga dabagal ku haayo. Yaan la ogaan adeer, waa ku baryahayaa.
Waxyaabahan soo ogaada waxaa ka mid ah ninka la yidhaha Baasi Mansuur inuu avokaato u yahay naag maalqabeen ah oo magaceedana la yidhaaho Nabiila Zahra. Waa kaas magaceeda.
Nabiila Zahra? Run ahaantii magacaas iguma cusba aniga.
Suu kugu cusbanaana? Habeen walba xaysiinteeda Universal iyo laga soo daayayo.
Oo hadda wixii lacag miidaa dhiibaysaa ay dhihi doontaana?
Ilaah iga og taas. Waa laga yaaba inay idin tahay, waa laga yaabaa qof kale inay
Hadda qofka iida tahay ma soo ogaatay?
Allaheyka alla saaqas hay gelin. Ani waxaan rabaa inaan usoo jeesto shaqadan kafeteria aan dayacnay. Seewa adiga ma geli karno hol kale.
Okay, anaa ogaan doono qofka ay tahay Nabiiladan aniga.
Aniga waxaan la yaabanahay adiga kurbada ku haysa maxay tahay? War dadkan haddii rabaan inay wax dhib kuu geystaan, intaan lacag may ku siin lahaayeen? See kaa noqota adiga? Faraha ka qaad arrimahoodana.
Alxasil aan lacagtan la isiina wax uun baa ka dambeeyo. Waanan ogaanaya, waanan ku qasbanahay adeer. Maxaa kugu dhacay adiga?
Mucjiso badanaa. Kafeteridan too laga shaqaysanaa uma eko. Waayahay Leyley, anaa igu ogtahay, anaa naagtaas dabagelaya ilaa aan warbixinteeda halka ugu keeno.
Ay hawar macaan, soo dhawow bal.
Waan dhowahay inantaydi. Waxaan is idhi aqalka meelaan ahayn isla taga si aad sheekadu kala dhammaysataan.
Oh, aad ayaa wanaagsan hawar macaan, ii fadhiiso.
Waan fadhiyaa. Hamoodin inaan kula goonayo lagooyotaada isku geysatay ayaaba kugu filan inantaydii. Intaan baan kuu sheegayaa.
Maxaa ka wadaan habar hadalkaas?
Markayga hore waxaan moodayay ninkaagii inantaada inay shaqada kaa mashquulinayso. Shaqadaaba seegsee ku noqotay, waa mid laga yaaban yahay, walle waa yaab.
Oo adi kaale eedo macaan, dabagal weyn ayaad igu heesaabe.
Aniga adiga wax dana kaama lihi inan yahay, ee waxaan u naxsanahay inankayga dhowr sano agtaada ku cadiban. Wuu kugu cadiban yahay run ahaantii.
Oo ma ninkayga kuu soo dacwoodana? Ii sheeg eedo macaan.
Fiicnaan lahaydaa inuu dacwoodo. Qalbaddu wax walba ku haystaa, markaasuu gubanaya oo ololayaa.
Eedo, xaqa ninkayga aniga kama gaabin. Hadduu labadan dhib dhex marana annaga ay isxalineyno, ma fahantay eedo macaan?
Run ahaantii aniga maalinkaan ku arkay ilaa haddeertan kaamaan helin, waan ku jeclaan kari waaye. Arooskii aan ogolaadayna waan ku khaldanaa. Maxaan sameeya? Nasiib darro waan kaa hor iman waaye, arooskiina waan istaajin waaye. Laakiin inankayga waan ku khaldanaa in aan ku adeeco inuu adigu guursado. Hadduu inankayga wax gaaraanna iska jirta kugu dhici doonta adiga.
Waatan warqadda rasiidkeed oo Leyla u geey ay dhahday, waana lacagta ugu dambaysan u geeyay, ogow taas. Haye, maxaa kale?
Hoo, waa kana waraaqada tiri soo saxiix.
Warqadihii qandaraaska cusub ah?
Ani weli go'aan kama gaarin yaaqayo.
Ma waxaadan go'aan ka gaarin qandaraaska mise ani inaa la shirkoodid?
Wallaahi aniga xur ayaan ahay, taasna migu qasbi rabtaana?
Haddaan aqoon kuu lahaan lahayn waxaan is dhihi lahaa xaajiyadda amaba lagugu soo diray.
Kolley saake waad akhrisatay joornaalada, waadna ogaatay Doctor Yaasin oo shil ku dhiman oo la dilay.
Waa iska war suuqeed. Hadduu warkaas jiran ninka dilay kolley waa la raadin lahaa, waa la soo qaban lahay, sharcigana waa lala tiigsan lahaa.
Iga raali noqo, shaqo ayaa ii taala aniga.
Ma anaa xilkay gabay, maadaa xumaan wadaa, ma ani yaa xanaaq badan? Ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami? Ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami? Ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama? Ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama? Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma.